Gabagabadii, walaalayaal, waxaa mudan inaynaan halmaamin walaalaheen Baytulmaqdis iyo Gaza iyo Filistiin. Waa qibladeenna u horraysay intaan Kacbada laynoo soo jeedinin. 16 bilood ayuu Nebi Maxamed Baytulmaqdis salaada ula jeedsanayay. Waa masrihii nabigeenna sal alla alay wasalam, waa meeshii loo dheelmay rasuulkeenna sal alla alay wasalam, waa masjidkii saddexaad iyo xaramkii saddexaad oo masaajidda muslimiinta agtooda ku weyna, shareecadu in amarta weynayntooda masjidkii saddexaad waay. Wadnuhu inagaga yaalla haddaan nahay muslimiinta meel kastoon joogno. Qadiyada Baytulmaqdis ma aha qadiyad Carab keliya, ma aha siday dad badan oo fahamku la gaabtay wax magarada ay la noqotay. Ma aha Carab qadiyadeed, ma aha keliya, waa muslim qadiyadii waay. Meel kasta uu joogo waa qadiyadeenna waay. Sidaas daraaddeed muslimiinta walaalaheen ee lagu xadgudbay taqriiban 70 sano ka badan, la garaacayo, la laynayo, la tahjiirinayo, Yahuud iyo ay isugu tageen acwaanteeda, walaalaheen waxa ugu yaray inaga mudan yihiin waxa weeye inaynu u ducayno oon Ilaahay u barino inuu Ilaahay u nusreeyo, Ilaahay inuu guul siiyo cadowgooda, inuu Ilaahay jabiyo gaaladan isu kaashatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu burburiyo, iyagana Ilaahay nasriga inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Inta ugu yar ee xaq inoogu leeyihiin waay. Wax badan oo kale inoogu leeyihiin, laakiin waa waxa ugu yar waay. Ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur, وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يمد لنا الأعمار حتى يوصلنا إلى رمضان ورمضان وسنوات أخرى بإذن الله تبارك وتعالى، ونسأله التوفيق. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.